Daawadayaal, waa warbixin kooban aanu diiradda ku saari doono degmada faca weyne Xariirad. Degmada Xariirad waxa ay ku taalaa xuduudda ay Somaliland la wadaagto dalka Itoobiya, waxayna qiyaastii wax ka yar 170 kilomitir u jirtaa magaalada Diridhabe ee dalka Itoobiya. Degmadani waxay hoos tagtaa gobolka Salal, waxaana degmadani marka aad gaadho indhahaagu ay qabanayaan islamarkaana ku wareegsanay buuro aad u waaweyn. Degmadani waxay caan ku tahay islamarkaana ay degmooyinka kale kaga duwan tahay beeraha, ganacsiga, waxaana ay xidhiir ganacsi la leedahay dalalka Itoobiya iyo Jabuuti. Haddaba xaggee ayuu ka yimi magaca Xariirad? Waa kan mid ka mid a odayaasha deegaankaasi oanu weydiinay su-aashaasi.
Magaca Xariirad marka erebixin lagu sameeyo wuxuu ka yimiday dhulka oo xariira, oo iminka hadduu roob isagoo galabta roob ku daay, caawa waad seexan karaysaa, wax dhooqa oo kaa raacaya ma leh.
Meesha dhiga siiyo magaaladani waa magaalo taariikh weyn iyo fac weyn ku leh. Waa magaalo ku taalla xuduudda, u jirta wax ka yar 1 kilomitir. Waxaa lagu qiyaasaa population ahaan dadka ku nool, waxaa lagu qiyaasaa ilaa 15,000 oo qof qoys baa lagu, ilaa 15,000 oo qoys ku dhowaad baa lagu qiyaasaa. Waxaa magaaladani ay leedahay saddex dugsi oo dugsi sare oo Aadan Bile la yidhahdo iyo dugsi sare oo Cabdillah, dugsi hoose oo Cabdillaahi Boodhle la yidhahdo iyo dugsi dhexe. Waxaa jira madrasado iyo goobo dhinaca diinta lagu barto.
Degmadani Xariirad waxay caan ku tahay waxyaabo door oo ay ka mid yihiin falashada beeraha, ganacsiga iyo dhaqashada xoolaha.
Waxay caan ku tahay ganacsiga iyo wax soo saarka dhinaca beeraha, oo sidoo kale magaaladani waxay xidhiidh toosa la leedahay ama xidhiidh ganacsi oo soo jireen ay la leedahay magaalada ee dalka Itoobiya, gaar ahaan magaalo madaxda labaad ee Itoobiya ee Diridhaba, oo iyadu wax ka yar 100 kilomitir halka nooga jirta ayay xidhiidh la leedahay. Sidoo kale xagga ganacsiga oo kale waxay xidhiidh ganacsi oo isna soo jireen la leedahay Jamhuuriyadda Jabuuti, oo iyadna aan fogaal dheer ka lahayn. Dhinacan Boorama oo kale waxay noo jirtaa iyadna 80 kilomitir. Marka waa goob istaraatiijiya oo saddexda dal ee Itoobiya iyo Somaliland iyo sidoo kale muxuu ahaa Jabuuti intaba u noqon karta meel laga dheefiyo oo ganacsi ahaan iyo muxuu ahaa isu socod ahaanba aad ugu wanaagsan.
Magaaladu waxay kaloo leedahay, waxay kaloo caan ku tahay xagga caanaha. Caanuhu deegaanka baadiyaha ayaa noo wada keennaa. Dee populationku inkastuuna sii badnayn, wayna gaadheen haddana caanaha.
Inkastoo ay muddo sannadaa jirtay degmadani, haddana weli ma ay gaadhin heerkii looga baahnaa adeegyada asaasiga ee bulshada u baahan tahay, sida ay sheegayaan qaar ka mid a dhalinyarada ku nool degmada Xariirad. Waxa gebi ahaanba burbursan wadooyinka, kuwaas oo fududeeya isku socodka dadka iyo gaadiidka. Sidoo kale waxaa aada u hooseeya islamarkaana degmada aan shaqaynin cisbitaalka ku yaala degmadaasi.
Magaaladu waxaa dhibaatooyinku waxay ka haysaan xagga jidadka, oo ma laha wadooyin, ma laha soo gala marka laga reebo wadooyin rafa. Inta badanna dadka waxaa markii dhaweyta madaxweynuhu kambeynka uu ku jiray waxa uu kula ballamay bay ahayd ama dadka u ballan qaaday bay ahayd in waddada daamurka ah ay halkan soo mari doonto. Waddadiina waqtigan xaadirka ah iyadna xaggaa bariga.
Xagga caafimaadka saanumu dhaqaaqin weli, waa hakad baa ku yar jira, inkastoo ay joogaan dhalinyar shaqayso oo firfircoon. In caadi loo deefuro oo dhakhtar weyn oo shaqeeyo jiifkii iyo wax kastiba leh weli may bilaabin.
Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac.
*808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.